Wayha guulutoodana sharaftale hanasnagodo faylantaas waliba ana lundoorkii warka hadan waliba ka dhawaadaasana warkii oo faahfaahsan. Lundoorka warkan kore waliba kumada ilaa li owlaaday oo ku jirnay wedno oo qalin iyo weliba daaweyn lahaan ka sameeya dalka Talyaaniga iyo weliba Redlandnaga ee beledka Muqdisho. Ibraahim Cabdulaahi iyo warkan in faahfaahiye.
Ilaa li onog oyo ka xanuunsanaayeen wadno iyo qalin iyo daawo lahanka sameeyay dalka Talyaaniga, gaar ahaan cisbitaalka yaala gobolka Lombardia iyo reer lahankanagi beledka Muqdisho kureed markii waxaa caafimaadeen. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo yakaaladaas cisbitaalka Welshar iyo hanraabay samafale laka magadhow Mama Adno iyo fududaay intii owlaadan lanqaada dalka Talyaaniga bilo ka hor. Liitaan owlaadood oo horey howlo caafimaad lanka qaadi dalka Talyaaniga. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation Raaxa Xuseen Xirsi iyo ku horeyntii faahfaahin kabidi owlaadan reer lahankanaga dalsho hooyo kureed markii iyo helan qaliimi iyo daaweyn dhinaca wadnaha ee kaasayto bilaash lahanka sameeyey. Adna oo ay hayti hanraabayti samafalaga hayti qaybna ka hayti fududeeyo ka owlaadan intii helan qaliimo dhinaca wadnaha oo dibidda ee taasoo sheegtay intii iyo eedanka faraxsanta intii owlaadan reer lahankanaga dalsho hooyo iyagoo caafimaad qaban. Agaasimaha cisbitaalka Welshar Dr. Cabdulaahi Caseer oo isbitaalkiisa madaxa keeyay owlaadan horay baaritaan caafimaad iyo onka marin dhiniga wadnaa soona tilmaamay intii nasiib wanaag iyo taas intii owlaadan yogo in socdo korna iyo landiri dalka Talyaaniga xatana yogo caafimaad qaban dalsho ridankanagadan. Safiir ku-xigeenka safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya iyo dhinigii sheegay intii farxad gaaraya inta intii owlaadan lah ka daawayay dalka Talyaaniga. Waxaana ka mid ah waalidiinta awlaadiya dhinishoyo mahadnaqi dhammaan dhinacyadii galanta ka jeysid intii owlaadan markaas lahanka daawayay dalka Talyaaniga. Dhakhaatiirka dareerta dalka Talyaaniga iyo horay baaritaana caafimaad iyo inka sameeyay biladka Muqdisho gaar ahaan isbitaalka Weljar owlaadan dhinaca wadnaha ka xanuunsanaayeen. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, biladka Muqdisho.
Kulanaska ka jari banaanbaxa iyo weliba duco qur'aan akhris yeeliin samay dadkii kawalyeeroy weerarkii xeebta Liido ee Muqdisho iyo geegla ka wada beledka Muqdisho. Amiisha Ibraahim iyo warkan faahfaahiyaasa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga beledka Muqdisho ah, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba shacabka qaybasha shildhiban iyo gudoomiyaalka degmooyinka gobolka Banaadir iyo haniska baxeen xeebta Liido iyagana ka baroor deegayeen dhibaatadii hamiin hore ka dhiiday xeebta Liido ee beledka Muqdisho. Mas'uuliyiinta ku dareertay dowladda federaalka Soomaaliya iyo si eedayan dhaliileen ururka Al-Shabaab inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Warya walayo indareeran ciidan ma ee, walayo indareeran dawlad ma ee, walayo indareeran shacabku waay. Shacabka wali laku fadeeye inayo ha sheegaan Shabaab argagixisada, inayo ha sheegaan laku fadee cadowga oo khawaariijta ee sida isan ogtiin dhelgu waay. Waryaa dhelgi ba ka baxey, dhelgi wali ka baxey inay la buufiyo waay.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa noo caddaatay khawaarijta maxaa lahay cadownimada ay qabaan, wax shacab oo Soomaaliyeed ay u naxariisanayaan inaysan jirin, mas'uuliyiin, shacab, dadkan bulshada Soomaaliyeed inay nolosha u diidan yihiin. Liido aan ognahay meel maxaa lahay la isugu imaada oo maxaa lahay dadka ay ku nastaan oo dhalinyarada iyo wiilash iyo maxaa lahay ay imaanayeen. Qofkii yimid ee isku qarxiyey ee intaas oo dhibaato geystay waxaa noo caddaatay cadownimadiisa. Dadkaas waxaa lagu dilay maxaa lahay wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Biayi dambin qutilat, maxay sababsadeen? Marka waxaa waajib nagu ah shacab iyo mas'uuliyiin inaan khawaarij u kacana.
Adduunyada nabadda aad aragteen, dadka iyo waxa wada shaqeeya dowladnimada, indhaha dowladdu waa shacabka iyo dhallinyarada. Saasi darteed, si aan uga adkaano cadowga oo aan usii labalaabno dagaalka iyo aan kula jirno, waxaan niga codsanaynaa inaad la shaqaysaan hay'adaha amniga, inaad indhihiinna furtaan, inaanay wax saamayna inagu yeelan muxuu ahaa qaraxyada ay geysanayaan.
Intii dhimanatay Ilaah u qoray baa ku dhimatay, laakiin qalbigiinna marnaba yaanay wax u dhimin.
Waxaan ogeyn, goobjoog ahayn xasuuqii harkaha iyo saamaha ardada ugu geysteen, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn xasuuqii dhakhaatiirta ugu geysteen Hotel Shamow, wax noo harsan miyaa jiro? Hadda oo habe hore aan goobjoog u ahayn xeebta Liido wixii ka dhacay, wax noo harsan miyaa jiro? Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax u haray oo loo geysan lahaa oo ay ka xanaaqi lahaayeen ma jirto. Dhammaan waa inaan isugu duubannaa.
Dhiniga kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo hadalka jeediya goobta banaanbahowka.
Haddii qalbigu maaragta uu dhinto, idaa maata alqalbu daabat alxikma, waidaa maata damiiru daaba kula shayin. Waa dadaan damiir lahayn ee maalin kasta ka oyinsiinaayo hooyo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo aabbo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay yihiin acwaam, inay yihiin dad oo doqomo ah, inay yihiin xusada, inay yihiin in lala dagaalamo inay waajib nagu tahay. Rasuulkana wuxuu yidhi: "Man qatala duuna nafsihi fa huwa shahiid." Qofkii naftiisa soo difaaca dhinta waa shahiid. Waxaan rabnaa dowladda indhaheedii iyo dhegaheedii. Indhaheedii waa idinka, gacanteediina waa ciidamada. Waxaa laydinka rabaa cadowga inaan si toos ugu soo wada horjeesanno, isku sir in loola dagaalamo. Maxaa yeelay maalin kasta waxay dhex galgalanayaan, dhiigay dhex galgalanayaan. Markaasaa mid maaragtay oo daroogaysan inta lagu soo xiro qarax ayaa la leeyahay meeshaa taga, inta la keena le halkaa isku qarxi. Markaasuu dhimanaya asigoo raadinaayo wax uusan weligiisna arkaynin. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay dadka halkan ku dhintay shuhadday ahaayeen, Ilaahay jannadiha geeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa, waa dhaqaaqaynaa, horaan u soconaynaa, meeshiiaan tegaynaa wax ka dhaceen. Marka sidaasaa maaragtay idinkuna waa mahadsantihiin isu soo bixiinna iyo sidaad u muujiseen muuqaalkiinna ka soo horjeedka cadowgaad ka soo horjeediin, waa ku mahadsantihiin.
Amiisha Ibraahim, Wartel Karlaadi, xeebtoliyada ee beledka Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka wada iyo weliba dambiyada culus ee Jubbaland iyo geeg waliba ee fuliday xukun dil toogashe. Cismaan Cuska iyo warkaan faahfaahiye.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka wada iyo dembiyada culus ee Jubbaland iyo geeka xukun dil toogasho iyo ka fulidii gacan ku dhiigliyaal shalay Yaasiin Cusmaan Culuw oo uu suuray dili Ilaahay naxariisa marxuum Muxidiin Cabdi Xasan, iyo sidoo kale gacan ku dhiigle Dable Maxamed Cabdulaahi Siciid oo uu suunay sidoo kale horey dili marxuum Maxamed Deeq Nuune Saalax. Iyo geeka maxkamadda iyo saartay xukunsho waana maybayo ku xukuntay dil toogasho. Xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidanka qalabka wada Jubbaland Gaashaanla Dhexe Mawliid Axmed Yaasiin iyo warteelada la wadaagay xukunka dilka ee maxkamadda fulidii.
Ujeeddo: fulin xukun dil ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii sideedaad 2024, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland xukun dhaqangal ah oo dil ah qisaas oo ku fulisay xukmanayaal horay maxkamaddu ugu xukuntay dil toogasho ah si waafaqsan aayadda 179 ee Suuratu Baqara, waafaqsan habraaca sharciga ah. 1, gacanku dhiigle dable Yaasiin Cismaan Colow ina Asli Ibraahin Aadan, 29 sano jir ah, ku dhashay Afmadow, kaasoo dilay marxuun Muxyidiin Cabdi Xasan ina Deeqa Maxamed Cali, 17 jir ah, ku dhashay Afmadow, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii tobnaad 2020-ka, ku heshay maxkamaddu eedda xeer ilaalinta kuna xukuntay dil qisaas ah, taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii saddexaad 2024. Gacanku dhiigle 2, gacanku dhiigle dable Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, ku dhashay Kismaayo, ina Ladan Aadan Ibraahim, 35 sano jir ah, kaasoo dilay taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii tobnaad 2020-ka marxuun Maxamed Deeq Nuunow Saalax, 25 jir ah, ina Faadumo Cismaan Oogle, ku dhashay Shabeellada Hoose, kaas oo maxkamaddu ku heshay dil kuna xukuntay taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii tobnaad 2023-da.
Wabillahi towfiiq.
Cusmaan Cabdullahi Ismaan Oska, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Haddaba sidee waa xaaladda maciishada khudaarta ee degmada Afgooye? Warbixin amuurtaas xiriirta waliba nin faahfaahayaa Samiisha Ibraahim.
Guuladayaal, waybaa ku sugnaa suuqa weyn ee degmada Afgooye oo la ka gadow guud ahaan maciishada ka shaqeeyasa degmada Afgooye. Wayba microfonka Arlaadi la dhamarnay dadjooga ka shaqeeyaan khudaartii iyo noocyadii shalduwan ee ganacsiga. Waxaana ku mid ah ganacsatada magaalada Afgooye iyo Warteelka Arlaadi warmeen.
Dhib kalena ma jara, wax oo maalinkii kolweynihii arbacadii iyo tuugtuug iyo jinni aheena waa laga eentaa. Ummadda kale magaalada degan way iska shaqaysataa.
Waayahay, degmada may caankeeta degmada Afgooye?
Degmada qudaar le iska gataa, wax kaloo la gadanaya ma jirto.
Waay, khudaarta marka siingada baase?
Qudaarta marmar waanu baare, marmar waanu gadmay, nasiib le magaalada si la soo gala le waay.
Waay, khudaarta intaan dhoofiyaa sangta?
Qudaar ma dhoofiyaan, lanki Boosaasi meelahan qaado gooniw, laakiin annaka inta kasoo qaadana, inta iska gadana, dadna Xamara geystaan. Haa.
Khudaarta Xamar wakin safriya?
Umaarta Xamar un walyar walyar ka gada, laakiin suugan gudahan baa lagu gadaa, gudahana laga soo gataa.
Madaxweynaha waxaan baaq ugu diraaye shacabkeyna Soomaaliya u badi ganacsiga degmada Afgooye ugu badan. Annaga reer ilmahoodaa nahay, ilmaha dugsigay noo dhigtaan, iskoolay noo dhigtaan.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waayahay, guulatoodana sharaftale, intaas waliba hana lundoorka godol lundoorka banaankan waliba ku mid ahaa ra-iisul wasaaraha Bangladesh oo is asilay kureed markii dowlad kumeel dheer la wareegtay dalkaasi. Taliyaha ciidamada Bangladesh ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Sheikh Hasina iyo is asilay kureed toddobaadyo rabshado dareereen. Kaaliyaheeda ayaa sheegay in beledka caasimada ee Dhaka USA inkuroortii diyaarad helikobtere. Soona khudbad injeediyay shacabka, Jenaraal warka iyo sidoo kale sheegay in la hadhiso doono dowlad ku meel deere oo dalkaas maamula doonta. Kumnaan dadweyne ayaa naska ka baxeen wadooyinkaasi markaas dabaal degaan iyoona qaar badan oo kumid eena xoog ka galayeen guriga rasmiga ee ra-iisul wasaaraha. Mudaharaadyadan bilowday bili hor ee ku dhalday kootada shaqaalaha ee dowladda iyo ka baleerdeen qalalaasaha dalka oo dhan. Ardayda ayay socodka maraayeen dhakaasi markaas dalbadan in cadaalad la horsheeno ilaa 300 oo qof oo la dilay tan iyo weliba bili hore. Guud ahaan waliba intaa kaaf maranaya warkii haminada telefishinka Warteelka Raadi. Warka waliba siina dareersi Anwal Ibraahime Ibraahim Saari Shaafici farsame. Inta warkan warshe kulamo doon waliba siin watabaanaysaasi amaana lah.